Waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera la soo gaarsiiyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, laba marxuunoo mid ka mida uu ku geeriyooday badda magaalada Berbera, halka ka kalena uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay agagaarka degmada Sheikhe. Maamulaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera, Mursal Axmed Jaamac, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhimashada labadaasi marxuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cisbitaalka guud ee magaalada Berbera wax soo gaadhay laba marxuun oo meyd ah. Laba marxuun oo meyd ah ayaa soo gaadhay maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bishii sideedaad 2022. Laba marxuum, midna wax ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay Galooley, midna badda ayaa liqday. Guud ahaan tirada baddu waa saddex qof bay ahaayeen. Laba qof oo ka mid waa lasoo badbaadiyey, waa ay nool yihiin, cisbitaalka yaaleen, xaaladooda waa la dejiyey. Marxuumna waa uu geeriyooday. Saa daraaddeed guud ahaan tirada dhimashada waa qof ku dhintay badda iyo qof ku dhintay shil gaadhi. Guud ahaan intaas waxa weye warbixinta iyo faahfaahinta geerida iyo dhacday. Waxaanu mar labaad ku celinayna, maalin walbana aanu ka digina arrinkaa, dadka booqdayaasha visitorska soo booqanaya badda ee aan dabaasha garanaya inay aad iyo aad uga digtoonaadaan, oo baddu waa mahaluko meel fadhidee ay aad iyo aad isaga ilaaliyaan baanu ka digaynaa. Ka maamul ahaan, guud ahaan waxaanu ka tacsideen ehelkii, qaraabadii iyo cid kastoo faamiligooda ahayd oo ay ka dhinteen eheladaas waanu ka tacsideenna. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida waa idinla qaybsanaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.